Mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxayna tahay warba u gaajo kulul. Warkiina airportka waa ka warramay siday ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad dadaalkii shicibku muujiyey iyo qarnimadiisa u taageerayo toddobaadkan oo dhan dhammaan gobollada dibadaha. Waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa sida qarnimadeena difaaceeda ugu diyaartiin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku celinayaa halkan haddii aan imid oo dee aanu dadka hadalkooda gaaro u celinayaa heshiiska Itoobiya Somaliland wada gaareen waa saldhig military oo ciidankooda badda ah, dekad iyo waxbaa isdhexriya. 11 qodob ka kooban heshiisku, ma wada akhrin karno. Sharciguna waxa weeye inaad xagga xukuumadda iyo baarlamaanka uu ka dhammaado oo laisla qabyo tiro markaa la soo gudbiyo ummadda. Sharcigu maraya, nin waliba awood buu ku leeyahay, qof waliba awood buu ku leeyahay, xubin wala dowladdiiba. Xukuumadda fulintu waxay u xilsaaran tahay inay awood loo siiyey waxay u aragto danta Somaliland, siday u aragto, halkay kula kulanto, inay go'aan dalka dan u ah ku qaadato. Madaxweynaha iyo xukuumadda loogama fadhiyo go'aan labaclabaca. Haddaynu yeelnaa, maxaynu yeelnaa? Marka fursaddu kusoo marto waa kubadda la ciyaaro oo kale. Kubadda marka tiimku soo dhiso ee mid walba halkiisa ka soo qaado, inanka midigta iyo bidixu hadday ninka gololyaha ee awoodda la saaray weli u dhiibi waayaan ama ay kala daacaan, goolku waa khasaaraya. Markaa ummaddu 30 sano ciyaar goolkii soo dhisiyey programkaasi, islaanta daalan, odayga daalan, ka bukaa, ka caafimaad qaba, ka faqiirka ah, ka taajirka ah, sheekha, ka aan sheekha, waa Somaliland inay qaran goba tahay oo guriyada soo ceshatay 30 sannadoodna taagnaa ee dhabaradayga u laayay. Waa markii koowaad ayna soo marta fursad ah waa ku aqoonsanayaa waxaasaa kaa doonaya. Xukuumaddan hogaaminaya iyo ragga ka ciyaaraya oo hogaaminaya ma seegaysa fursaddaas. Saa loo soo dhigo goolku waa laagaaray wuxuu intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Inaad saa wanaagsan wanaagsan sharciga qayb baan ku leeyahay, waa soo qaaday fursadaan hore loo arag oo hadday dhaaftana macsimo aan lahayn, waa soo qaaday, qaybteedu waa ka qaatay, faham guud baa la soo galay saldhig military oo ciidanka ah. Laba, qodobada kale maxaa ugu weyn ku jira? Qodobka ugu weyn waxa weeye in kooridoorka Berbera loogu horreysiiyo in la ballaariyo, maxaa la yidhahdaa, isgaarsiintiisa, in la sameeyo waddo weyn oo mari karaan xamuulka meesha ka yimaada. Laba, in tareen Berbere ilaa iyo xadka Wajaale isku xiro la keeno la sameeyo. Waxaa ugu weyn qodobkuu sheegayaa in dowladda Itoobiya waxa ay dhoofisay iyo waxay caalamka u dejiso ka bilowday inay soo mariso dekeda Berbera, iyada oo suuqa qiimaha caalamiga ee dekedaha gelaysa. Waxaa ka mid ah inay bilowga hore heshiiska lasxaa bilowda 10% waxay adduunka u dhoofisay waxay ka soo dejiso inay soo mariso dekeda Berbera, iyada oo sida caalamka loogu tartamayo. 11 qodob oo saas leeyahay waa sii deyn doona, laakiin yaa awood u leh? Xukuumaddaa dhammaanaysa. Waan isla soo galnay xukuumadda Itoobiya. Waxaan soo u jeedinayaa ambaasadarka Itoobiya dalka nala garan halkan uu joogaa, Master Yariid, isaga ninkii ilaa prime ministerka ay raaco wey. Markaan intaas soo dhamayno, distoorkaan raacaynaa, baarlamaanka markeena labada gole soo ka saxa wixii qalada, wixii dhan nagu taageera. Dadka qayna waa la iibiyey, isagaa iibin lahaa kaas ka loo dhiibaa ee waa la iibinayaa, isagaa iibin kara lahaa. Horaan taas horaan ka soo hadlay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa guul Somaliland soo kordhay, waa ku caloodagnahay, waa danteena ku jirta, waa fursaddii qurahayd ee ilaa iyo madaxweyne u horreeyey ilaa kuu dambeeyey soo martay. Maanta nin walba waa qaylaya, ragga qaylaya ee aada meelo badan ma waxay filayeen Muxuu gabayga Hadraawi? Hargeysa ma toosta hadday hebel hayeentuma diiday. Malaa waxay moodayeen in loo hurdo oo inta la nool yahay. War walaalo, heshiiska meel ka baxday, haddana waa ku daba socda. War walaalo, war haddana war ma soconayso. Haddaad go'aan qaagaadhay oo tiri waa ku talinaya, go'aan baan gaadhay, ii talin maysid. Aynu wada tashana, halkeed waxaynu ku heshiina aanu fulino, taasu baa imanaysa oo ay imanaysa. Aad iyo aad uga mahadsan. Salaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.